Diyaar u nahay dhulkayna inaan dhacsano.
Gartay.
Dhulkayna inaan dhacsano anaga inaga go'on tahay. Saddex gobol, sagaal gobol oo maanta gobolka Banaadir ay ka mid tahay waay. Anagaa leh. Ninkii oo fahansanaynin waa u bayaanihaynaa. Jubbaland oo sagaal gobol, Jubbaland oo Koonfur Galbeed aheed oo lix gobol aheed Jubbaland loo bixiyey, anagaa leh. Koonfur Galbeed oo anagaa leh.
Adigaa leh.
Hirshabeelle Anagaa leh.
Adigaa leh.
Muqdisho anagaa leh.
Adigaa leh.
Waxa aan leenahan qof bini aadama oo gorgortameyno.
Habeen wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Samawade Media. Si lamida muuqaalka waxaad ka daawan kartaan Farxadda Media, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaa isla soo wada daawanay beesha Jareerweyne oo hanjabaysa oo leedahay waxaan leenahay Koonfur Galbeed, waxaan leenahay Hirshabeelle, waxaan leenahay Jubbaland, sidoo kale waxaan leenahay gobolka Banaadir, cidna uga gamban mayno. Intaanan ka dhiiban fikirkeyda, bal aan muuqaalka idiin sii daayo, kabacdina sababta ka dambeysa in beesha Jareerweyne xilligaani ay soo qayliso ayaan idiin faahfaahi doonaa.
Haddii shalay aan jiifni, waa jiifni. Intaan hurdeen waxaa qabsan kortin waa qabsateen, waa soo kacniya, adduunyada noo dhaafniyo.
Intaad shala jiiftay waaba jiiftaba, haddaa hurdo kasoo kacday deg deg inaad wax ku qabsataad rabtaa oo leedahay intaasoo gobolaan qabsanaa. Been maa laisku sheegaaniyo? Sheekadan in lagugu soo shubay kaa qaldantaa loo jeedaaye. Haye, ku soco.
Adduunyadan aan qabsana, faraha naga qaada.
Haye, waa lagaa qaada.
Annagaa leh hooshaan, waa u imaanay. Intayna gaarsi kortin waana gaarsiseen. Walaal jir Allah naga dhigo, anagana hooshaan anagaa diyaar u eh.
Haye.
Haddii ku fikiroosin Talyaani magaciisa la dhahaa beero Talyaani dhul marka wax kala imaada, Roma kala imaada, haddii ku fikiraysa nin kasta as ku fikri. Dhulkan beeraha anagaa leh, anagaa leh ku fikri. Awowgii lahaay iyo dhaqankii lahaaya maanta u taagan niyo intaan ku noolaa korta waa ku noolaatiye, nabadgeli kaa helno.
Gartay, ta aadaa marka aniga hadda
Nabadgeli kaa helno, dhulkayna diyaara u nahay, garab ha isku qabsano. Koonfur Galbeed, Jubbaland, Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle ah, garbaha isqabsan, xooggaan ha mideeno. Wax walba oo naga hor imaadane wallahi yacaan iska dhihi doonaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeehaa sida maanta aragtada mideedsan u qaadani, aragtidaas mideedsan waxa u qabano.
Waxaan isla soo wada daawanay beesha Jareerweyne oo sheeganayo gobollo badan ay kamid yihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo weliba caasimadda dalka hooye ee Muqdisho in ayagu leeyihiin. Waxay sheegeen hal qarni inay jiifeen, hadda hurdada kasoo kaceen, wuxuuda in lagu wareejiyay ay rabaan. Run ahaantii arrintan waa arrin siyaasadeysan, waana iska caddahay in ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin dani gooniya leh ay weliba horkacayaan kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol. Beesha Jareerweyne wax badan ayaa dabada laga soo riixay. Hadday ahaan lahayd arrintii Sheegow ay dhaheen Xamaraan ku dagaalamayna, waa iga kabarada jaadka jajabshay, darbiyada jajabiya, khaylkhayliya, arrintii waa lasoo damiyey. Arrinta waa arrin culus. Kooxda Nabad iyo Nololna waa koox aan aada u sahlanayn. Weliba siyaasadda waxay aada uga karkariyaan qeybta qabaa'ilada. Baraawo dagaal ay ka oogeen, waa lasoo damiyey. Gobolka Shabeellaha Dhexe laba beelood oo ka tirsan walaalaha Abgaale isku direen, waa la damiyey. Galmudug waxay isku direen laba beelood oo ka tirsan Habargidir, waa lasoo damiyey. Ugu dambeyntiina waxay soo kiciyeen beesha Jareerweyne oo dhahayaan hal qarniyaan jiifnane, xooleyna u baahana, intaa hurteyne waaba ku dhaqanteene, waxayna na siiye. Beesha Jareerweyne waxaan rabaa inaan la hadlo marka. Jareerweyne, waxba ha isdhibin. Aadba waa ogtaa gobolka Banaadir dadka degan inaad maanta xoogna uga qaadan karin, xeeladna uga qaadan karin. Hiir Shabeellena kaba daranba, Koonfur Galbeedna kaba sii daranba, Jubbalandna Axmed Madoobe aad taqaana jooga, Axmed Islaam in arbax shilid kusoo dili maa rabtiin oon qora xitaa laydinla aadinba. Neo Jareerweyne masku dheylaynaa. Intaasoo gobol awoodda aad ku xoreynaysin maxay tahay? Wadamada dariska haddaad soo wadatiin xitaa ma qabsan kartaan. Adinkana waxaa leediin waa iskaashana, waa soo soconnaa. Waxaan barnaamij yar oo shaaha ku qaadateen waa idinku qaadanay, laakiin mar dambe waxaana kale idinka soo yeerin. Dad waaweynaad tihiin, inay siyaasad yihiinoo koox mucaarad aho siyaasad iyo dan kale ay lacag soo siiso waa iska caddahaye. Dhulkiina dhabdhah adigoo raalli ah. Aad aad umahadsantihiin daawadayaal. Adinkana barnaamijkan waxaad ka daawan kartaan si lamida barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Farxadda Media. Samwada Mediana waad ka daawanayseen, anigoo Suudina waa idiin tabinayay. Inta aan kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, sidaas iyo amaana.